Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagaa wararka caalamka ugu waaweyn uguna saameynta badan ee markaasi taagan qaar ka mida. Mar kaleeto, xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku shareertay, waxaana gebi ahaanba burbur qarka u saaran wadahadaladii la filayay inay mar kale dhex maraan Iiraan iyo Mareykanka. Iiraaniyiintu saacadihii ugu dambeeyey waxa ay si cad u sheegeen inaysan tegaynin Bakistan oo aysan ka qaybgalaynin wadahadalada inta ay socdaan cunaqabataynta iyo xayiraadda lagu hayo dekedaha wadanka Iiraan. Waxaa kasii horeysay oo arrintan cirka sii geliyey kadib markii markab siday kunteenaro ganacsi oo ku socday dekedaha Iiraan, dowladda Iiraanna ay lahayd, ciidamada Mareykanku ay weerareen lana wareegeen. Kadibna ay Iiraaniyiintu arrintaasi ka falceliyeen, iyadoo ilaalada kacaanka Iiraan ay weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen maraakiibta iyo doomaha Mareykanka ee xayiraadda ku haya dekedahooda. Arrintu cirka isku shareertay, waxaana sii yaraanaya rajada laga qabay inay wadahadaladu dhacaan, kuwaasi oo loo ballansanaa maanta oo Isniin ah. Madaxdii Iiraan waxa ay go'aan ku gaareen in aysan halkaasi tegin inta Mareykanku uu wado falalka lidka ku ah ee xayiraadda iyo cunaqabataynta. Waxaan u maleysaa inay arrintaani aada u dhibsadeen Iiraaniyiintu, dhibaato weyn ay ku hayso, maadaama wax dekadahooda galaya iyo wax kasoo baxaya aysan jirin oo Mareykanku xayiraad adag uu saaray. Dhinaca kalena, wafdiga Mareykanka ayaa qeybay ka hordhac u ah weli ay ku sugan yihiin magaalada Islaamabad ee caasimadda Bakistan, halka maanta Isniina la filayo in gelinka dambe ay wafdi kaleeto oo dhammaystira ay gaaraan, inkastoo la filayo in haddii xaaladdu isbedesho ay saameyn ay ku yeelato. Iiraaniyiintu waxa ay rajaxumo ka muujinayaan habdhaqanka Mareykanka, ayagoo leh Mareykanku daacad kama ahan in wadahadaladanu ay dhacaan maadaama uu xayiraadii iyo cunaqabateynta uu nagu sii hayo, halka Mareykankuna ay ku doodayaan oo ay leeyihiin waxa lagu heshiiyey waa xabad joojin, ma ahan arrin qusayso cunaqabateynta. Xabad joojintu macnaheedu waxay tahay inaan dagaalka uusan soconin oo dagaalka la joojiyo, laakiin cunaqabateyntu iyo xayiraadda lagu hayo Iiraan sideeda ayay u soconaysaa ilaa inta laga gaarayo isfaham iyo wadahadallo. Waa meel aada loogu kala duwan yahay xagga aragtida ah, laguna sii kala fogaanayo marmarka ka dambeyso. Lama yaqaano inay arrinta sidaan ay hadda ay ku socoto ay ku dhammaanayso, laakiin haddii aysan wadahadallo dhicin, sida wararku ay tabinayaan, Mareykanka waxaa ka go-an inay dagaalka dib ugu laabtaan. Muddo aada u yar ayaa ka dhiman xabad joojintii socotay oo labada dhinac ay isku waafaqeen. Haddii taasi dhammaato, wadahadalna aanan inta la gala natiijo aysan kasoo bixin, macnaheedu waxay tahay in mar kale dagaalka dib loogu noqon doono. Diyaargadow adag ayaa socda oo labada dhinac ah oo ku wajahan labada dhinacba. Inkasta oo rajo laga qaba inay wadahadaladan dhacaan, haddana ciidamada Mareykanka isbuucii u dambeeyey waxay wadeen taa maxaa la dhahaa daabuleyn military oo isugu jirta saanad iyo ciidan oo ay ku kabayeen ciidankooda hore u jooga halkaasi, ayagoo usii diyaargaroobaya xaaladda hadda taagan mid lamid ah, oo haddii ay soo baxdo inaanu wadahadal iyo isfaham la gaarin ay doorkooda labaad uu yahay Mareykanku ay qaadan doonaan dagaal kama dambeys ah. Isla midaasi mid lamida, shalay ra-iisul wasaaraha Israel oo hadlay wuxuu sheegay in dagaalka lagula jira Iiraan uusan dhammaanin, diyaar garowna ay ku jiraan, oo haddii wadahadalladu ay fashilmaan ayaga iyo Mareykankaba ay dib ugu noqon doonaan dagaalka. Xiisadu meel adagay mareysaa, indhaha lagu wada hayaa, wixii kasoo kordha waa isla joognaa saaxiibayaal. Waxaan ka codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysaan, aragtidiina aad ka dhiibataan, asxaabtiinana aad la wadaagtaan oo aad share garaysaan. Mahadsanadiin mar kaleeto. Asalaamu calaykum.